Daanyeerkan yar ayaa neefsaday hawo qabow. Isagoo aan hore u arag, wuxuu u maleeyey in afkiisa uu dab ka baxayo. Argagax dartiis, wuxuu arkay webi yar oo u dhow. Si degdeg ah ayuu ugu orday si uu biyaha isugu tuuro oo dabka isaga demiyo, laakiin nasiib darro, wuxuu ku dhacay baraf adag, si xun ayuu ugu dhacay. Waxaa intaas u dheerayd, afkiisii wuxuu ku dhegay barafka. Awood badan ayuu isaga furay, laakiin weli qiiqii cad ayaa afkiisa ka soo baxayay. Waa inuu si degdeg ah wax u helaa si uu dabka u demiyo. Wuxuu si lama filaan ah u arkay dhagax barafka saaran. Si degdeg ah ayuu u qaatay, hoos ayuuna si xoog leh ugu tuuray, wuuna ku guulaystay inuu barafkii jebiyo. Dabadeed si degdeg ah ayuu ugu booday si uu dabka u demiyo. Nasiib darro, biyaha webiga aad ayay u qaboobaayeen. Markii uu ka soo baxay, wuxuu isla markiiba isku beddelay taal baraf ah. Haddana ma dhaqaaqi karin. Nasiib wanaag, qoraxda cirka ka muuqatay aad ayay u kululayd, taasoo keentay in heerkulka daanyeerka yar uu si tartiib ah u kaco. Wakhtigu markuu socday, barafkii jidhkiisa saarnaa wuu yaraaday, laakiin hadda isaga oo keliya ma dhalaalayn ee sidoo kale barafkii iyo webiyadii ku hareeraysnaa way kululaanayeen. Wuxuu ka baqay in la qaado. Nasiib wanaag, wuxuu ku guulaystay inuu iska furo barafkii wakhti ku habboon. Markuu arkay inuusan qiiq dambe afkiisa ka soo baxayn, si degdeg ah ayuu uga tegay webiga agtiisa. Wax yar ka hor meeshu waxay ahayd baraf, laakiin ilbiriqsi gudahood waxay isu beddeshay meel cagaaran oo qurxoon. Tani waxay muujinaysaa sida ay qorraxdu u kululayd. Daanyeerkii yaraa isna wuu dhididayay kulayl dartiis. Markuu arkay webigii, wuxuu ku qasbanaaday inuu dib ugu laabto si uu biyo uga cabo oo isku qaboojiyo, laakiin qorraxdu aad ayay u kululayd. Markii uu isku dayay inuu biyo gacmihiisa ku qaato, way uumi baxeen intaanu cabin. Daanyeerkii oo aan rumaysnayn ayaa mar kale isku dayay, laakiin mar labaad ayay biyuhu uumi baxeen dhowr ilbiriqsi gudahood. Runtii qoraxdu ma sidaas ayay u kululayd? Si uu biyo u helo, wuxuu si toos ah afkiisa ula aaday webiga. Laakiin si la yaab leh, heerka biyaha ayaa si muuqata u yaraaday. Xawaaraha uu madaxiisa hoos ugu dhigayay kama dheerayn xawaaraha ay biyuhu ku yaraanayeen. Ugu dambayntii si fudud ayuu ugu booday webiga, laakiin isla markii uu ku dhacay, biyuhu gebi ahaanba way uumi baxeen oo dhoobo ayay noqdeen. Daanyeerkii yaraa si dhib leh ayuu madaxiisa uga soo saaray, laakiin intaanu dhaqaaqin, qoraxdu waxay engejisay dhoobadii jidhkiisa, wuxuuna noqday sida taallo oo kale oo aan dhaqaaqi karin. 2 saacadood iyo bar kadib, cirka ayaa si lama filaan ah u madoobaaday, roobna wuu bilaabmay. Dhoobadii engegnayd ee jidhkiisa saarnayd ayaa mar kale qoyday, ugu dambayntiina wuu awooday inuu dhaqaaqo. Laakiin cagihiisii aad ayay dhoobada ugu dhegeen, mana awoodin inuu soo saaro. Waxaa intaas ka sii darnaa, roobka oo badnaa awgiis, daad xooggan ayaa ka soo muuqday webiga. Marka dadku halis ku jiraan, waxay inta badan muujiyaan awood aan la filayn. Ugu dambayntii wuu soo saaray cagihiisii, laakiin hirarkii waaweynaa way soo gaareen, islamarkiiba waa la qaaday. Webigu ma dheerayn, wuxuuna ku dhowaa meel buur ah. Daanyeerkii yaraa madaxiisa ayuun buu soo saaray, laakiin waa la qaaday intaanu neefsan. Wuxuu ka soo dhacayay meel aad u sarraysa, wuxuuna hubay inuu dhiman doono. Daanyeerkii oo baqdin la ilmeeyey ayaa indhaha isku qabtay. Laakiin markii uu ku sigtay inuu dhulka ku dhaco, neecaw xooggan oo hoosta ka timid ayaa kor u qaaday. Xaaladdu weli ma fiicnayn. Neecawdii si degdeg ah ayay u istaagtay, wuuna bilaabay inuu mar kale soo dhaco. Nasiib wanaag, geed qaloocan ayaa qabtay, wuuna badbaaday. Waxaa intaas u dheerayd, wuxuu hore uga soo cabbay biyo, haddana ma oomanayn, ma gaajaysnayn. Goobtu waxay ahayd mid aad u qurxoon, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu seexdo.